Weyn midna waa xumay, dad iska caadi, kuwa xaasidiin rufyaamiin eh, kuwana waxa waa just waa iska war jecel yihiin. Kuwa xaasidiinta oo shaydaamiinta waxaa leeyahay waxa waaye Ilaahay shartiin hana dhaafiyo. Kuwa wanaagsanna de Ilaahay idin barkeeyo, waa idiin duceynaa mar walba, because of waxa waa inaan isku duceyna, xaq ayaa iskugu leenaa oo dadka inay iswanaajiyaan. Annaga ummadda noo Maxmed anahay, ummad Soomaaliyeed anahay, Soomaaliya aslana afaan wada wadaagnaa. So dee aniga haddana waxaa idii ahay dee gabar maarata walaashiina, ma fahamteen? Taas markii laga soo tago, waxaa jirtay videoga video ka horreeya adii soo duubay, videogan videoga ka horreeya adii soo duubay, commentigiisa haddaa arkay waa yaaba, waa yaabay. Horta waxaa idinkugu soo duubay, dadka qaar ayaa videoga ah gurigan ka sameeyey. Ilaa hata gurigaa ma soo degi, waa joogaa, ma jeedin, still waxbaa sasabeynaya. Waxaa jireen dad oo isoo weydiiyeen, maxaan ku rahaa, videoyadii hore commentiyada iigu soo qoreen YouTube-ka, dadka qaar way arki karaan, iyo dad Snapchatka igala soo hadlay. Labadaasba hadday jiraan inay farta soo taagaan, annagaa kamid ay dhahaan. Waay waxaa la weydiiyey: "Walaalay, gurigan intuu ku yaalaa? Qiimihiisa noo soo sheeg. Guri ma ka banaan yahay?" Waxyaabaa laysoo weydiiyey kamid ahayd, ma fahanteen? Ani waxaas dhaa walaaliha hal mar video wada duub, YouTube-ku geli, ha wada daawadaan. Waxa waa videogii adii soo duubay, anigoo waqti siino baabuurba iska saaran, saa arkayseen aa idii soo duubay. Okay, maxaa horta dadka wanaagsan maya, sheekadan kuma wato, sheekadan dadka xunxuna oo qaarka xun, dadka xunxun maaragtay ayaan rabaa inaan commentiga igula soo hadlay inaan u jawaabo. Horta midda koowaad waxay noqotay, mataqaanin, waxaa la yidhi: "Naya, maxay tahay israafkan? Maxay tahay waxa israaf waaye?" Bismillah, war ani goormay anoo lacag gubaa i aragteen? Ma goormay i aragteen anoo lacag ku baashaalayo oo wax ku sameynayo? Goormay i aragteen anoo hantida adduunka haysto? War aniga adinka camalaan ahay, qof caadi sidiinoo kale u noola ahay. Laakiin waxaa idiin sheegay, gurigaa degan waa guri iska normal oo guri dee maanta Kenya markii loo fiiriyo guryo oo 3000 iyo weliba ka badan oo doolar lagu degan yahaa jiraan, ma fahanteen? Malaayiin guryo laga bixinooyaanaa jiraan. Marka gurigaan weli waa nii sheegay maxaa waye qiimahaas, qiimaha aniga lagu siiyey xataa inaanan yani lagu degnayna idiin sheegay. Baf iyo balaf aa dhahdiine, ti iigu dareed waxay ahayd horta mid nin oo Maxamed magacaas wata. Waxaan arkay commentigiisa too much waaye. Horta magacaas magac fiican waaye oo mar rabo Maxamed waa magac qiimo badan leh, saa ogtiin nabigeena sal alla alay slam ayaa iskale. Waxaan dhihi lahaa horta magacaas dhig haddaa nin tahay, haddaa naagtana waxaan dhihi lahaa sisterey, macnaha ma hadda ka horaan xabadkaaga kaaga yaacay, bal iisoo wada baxaa dhihi lahaa. Nin hadduu yahana waxaa leeyahay: "Abaayo Clito, abaayo Clito, idhegeyso. Horta commentigaa waqti aad gelisay horta waa ku mahadsan tahay. Intaad iisoo gudbisay inaa naceybka intaas la eg ii qabtana waa ku mahadsan tahay." Commentiyaasha kale markii la fiiriyo, dadka kale waxa waaye waxyaabo maaragtay oo yacni caadi ay sameeyaan, laakiin asaga uu caynaya xitaa. Horta ay caysida adoon aqoon ii lahayn ayaad ii gaftay. Waxay tiri: "Naya, wadanka maadaa iskale?" Anigu waa kuu sheegay, wadanka haddaa adiga leedahay kaale iga saar, haddaa adigu leh. Marka waxaan leeyahay wiilkaas naagnaagow, horta aniga tabarteeda maaha inaan faano. Dadka faano haddaa aragtid waa dad challenge kula jiro dad kale, because of maanta anigu hadda mara haddaa soo gadanaya waxaa u xirtaa laba mid dee: inaan anigu xiranayo nafteyda kow, inaan meel ku aadayo laba, inaan gurigeyga ku joogaa saddex, inaan dee da ma fahanteen idinka, waxyaaba badanaa jirto. Laakiin haddii aa u xiranayo inaan tuso oo sabuukahan macnaha qoraalka soo qorooyo, macnaheeda maxay tahay? Nafteeda aan ma jecli, laakiin dad kalaan jeclahay inaan wax, yani inaan nafteyda dad kale ku sharaxo. No, haddaa rabo jawaanaa xiraa, because of jawaanka hadday nafteeda ku qanacsantaaba ma aha, laakiin dad kale inay ku qanacsan yihiin. Taas jawaabteeda waa iga heesaa umaleynaya, brother iyo sister, macnaha brother sister aan ku dhihi karaa. Commentigaagana anuu awooday inaan deedii u siiyo ayaan ku dirtiro. Haddana waxaa u daynaya mataqaanaa, because of qoraaladaadoo kale awoodaan ka helaa, ya awood aan ka helaa, because waxaa tahay qof qarsoon oo haddana dee cabaadooyo oo gubanooyaa tahay. Waxaa kaloo jirto kuwa waxay dhaheen: "Africa ma Yurubaa intaas ku deganay, kanaa ku deganay." Hello, Africa waxa waaye guryo qaali ah laga helaa. Yacni Yurub guri oo Africa qaali ka ah oo lagu degan yahay 3000, 4000, 5000 oo doolar ayaa laga yaabaa Yurub inaad ku degan tahay eedo $1000. Yurub marka badda dhinaca ka gasha dhanaan waa walba kuwaanaanba isleeno Afrikaan isla nahay, sister aan isku dhownay kan iska faahfahansatido. Dadka soo qorayaa sheegaya meeshaan Africa. Africa maxay tahay? Africa waa dhulka ugu qanisanay, waa dhulka ugu Africa way hurdaa oo keliya, laakiin khayraadka ay haysato Yurubna ma haysto, Maraykanna ma haysto, Asian ma haysto, Africa, Australiana ma haystaan. Sister iyo brothers wixii soo qoraya ya Africa just waxa waaye aqligeena hufaafu hufaafu oo naga yahay, aqliga hufaafu naga yahay mooyaane. Macdanta waxa cimilada waa ogtiino. So Africa yasinina, Africa guryo qaaliya ku yaala, very expensive. Waxaa laga yaabaa guri maanta Yurub aa ka gadanaysa iyo markaad tirahdo Africa guri ka gadanaya, Africa inay guryaheeda qaali yihiin. Ya taas waa inaa ogaatiin. Midda waxaa kaloo jirto, maceeshada Kenya waa iska qaaliba, wax kastoo hadda high waaye. Anagaaba dhib ku qabno, Ilaahay waxa noo raqiisiyaa noo Islii guryaha ku yaalo ayaa laga yaabaa gurigan inay ka qaalisan yihiin. So ma aha inaan ka dhigoyo aniga VIP gurigan, VIP kama dhigoyo, because gurigan guryaha caadiga oo kamid yahay. Guryaha hayaa jirto. Maalin dhexdaas maxaa soo arka mataqaanaa? Gurigaas waaba ka helaba, laakiin gurigaas $1000 ah qol iyo fadhi bas lagu ijaaraya $1000. Safiiriyada orod la isdhigi karaa ere $1000 ah waaba kur qarwaha ere, ma fahamti? Ani marka marba mid baa kuu sheegaya horta, dadka dhahaya qaali waa faanaysa kan waaye. War aniga dadka adikababa idiisoo duubo, dadka wanaagsan wax weydiiyeen oo Yurub iyo Mareykanka meelahaas kasoo guurooyaan ayaan weydiiyey. Isqorqor bilaalistic dadaan wax weydiinna aa soo jawaaboyaan. Yaa horta adika idiisoo duubay? Dadka iweydiiyaan bisa usoo duuba. Guys, commentiga dhan waxaa ka dhigteenba guriga israaf waaye kan waa. Aniga fiiri, lacagtan waxa waaye ama aan dhib u maro ama aan cirka gala ama aan fuunta usoo noqdo, anaa soo shaqeeyhooy maho, anaa ku dagaa, anaa ku faraxsan. Midda kale, goormee aniga guriga Jiji kasoo baxay? Guri haya galaasaa deganahay, waxaa uga soo guurooya anay maskaxdeyda ka go'day. Dadka dhahaya midda kale prankiga maxay tahay iyo waxaa sameynaysa. War ani pranka goormee idiin soo duubariya? Anaa shaki galaba YouTube. Marka aniga duca ayaan dad weydiista, waxaa laga gurigaana soo dugaya, walaalayaal ii soo duceeya. Pranki maxay tahay anigu sameynaysid? Maxay tahay views maan raadsanaysaa? Waxaan maxay tahay jiro? Aniga YouTube-kaygan dib ugu laabta, pranki maan samaysa may saa meesha pranki ma jire. Maxay tahay prankiga sheegaysa? Anigu dadka wanaagsan walaalahay leba duca weydiistee. Ya walaalayaalow, xaaladda dejiya. Anigu views hadaa rabana YouTube-ka ayaantaan doonaan ka maqnaada, markaan doonana waa usoo laabtaa, ma fahantay? Because maskaxdeyda ayay kasoo imaatay. Marka dadka wanaagsan waa kuwa ila joogaan, mar walba ila jooga, abaar iyo aaranba ila joogaan dadkaas, ma fahanteen? Haddii xataa Qur-aan aqrinayo, labada wanaagsan ayaa daawaysa, laakiin labada saqajaamada markii aniga ay rabaan inay igu weersadaan ay daawanayaan. Marka inta wanaagsan Ilaahay ha idi barakeeyo, inta xunna waxaa leeyahay xumaantii. Midda kale, aniga akhlaaq xumada iyo dadka viewska ku raadsada miyi, guys, ha ii gafinina. Ilaahay ha idi barakeeyo, sababtoo ah haddii aan rabo inaan aniga views ah oo maaragtay aan idinku raadsanayo, dee waxaa jirta waxyaaba badan oo xasaasiya oo adduunka laga sheekeeya, laakiin akhlaaqiya iyo iimaanba ma aha. Yaa waxaad igu qasboosiin inaan nolosheeda deeplyga idinla wadaago, laakiin hadda ma awoodo because of haddaa idiin sheega lahay dad waxa waaye dad wanaagsan way daawanayaan, way ii duceynayaan, way wanaajinayaan, laakiin dadka xun ayaa badan, sababtoo ay igu farxaysiin. Anina intaasa kasoo horjeedaa. Marka waa ku qasbanaya inaa idiin soo gudbiyo waxa aan ku faraxsanaha oo keliya, waxa oo dhibaatadeeda ayna yaa inaa idinka qarsado madaxayga asoo korsaas u dayayla inaa aragtiin lee rabaa bes, because saas marka aan ahay no ma waxa macnaha waxaa rabtiin miyaa nolosha hoose inaa idinla wadaago? Maya, nolosha sideedaba midda quruxda badanaa banaanka lasoo dhigtaa, midda foosha xunna waa la qarsadaa, sababtoo ah dadka waxaa jiro laba dadaa jiraan: kuwa way kaanaxayaan xilligaa la walaasheen maanta dhibaataa haysato, kuwana way kugu farxayaan. So cadowga same power oo leeyahay. Marka waa ku qasbanaya inaa nolosheeda quruxda badan idi tuso.
Midayda mugdigaana anay ugu ekaanaysaa, qosalkaasoo keliya arkaysiin, insha Allah. Ilaahayna iguma kalifi inaa idinla soo wadaago nolosheyda mugdiga ah. Alxamdulilah, Ilaahayna mugdiga naga saaro. Taas waa u jeclaa in laii duceeyo, iina duceeya mar walba. Waxaa dhahdiin, "Walaashan Qaali iloo iftiin ay ku noolaataa aqriyo adduun." Adinkana insha Allah saasaa idiin rajeynaya. Kuwa mugdiga ila rabo, Allah mugdi idinku mugdi, Allah idinku. Adduunkan social media laba mid waa. Dadna waxay kusoo share gareeyaan nolol qiyaali ah, dad waxay ku share gareeyaan noloshooda just farxadda ee sida anigoo kale dee. Dad waxay kusoo share gareeyaan noloshooda mugdiga iyo midooda farxaddaba. So kuwaas waa lagu wiirsadaa, kuwa murugtooda keliya soo gudbiyana waa lagu dheedheelaa. Ani marka nolosheeda quruxda badan basaa idi tusaaya. Tan kale Ilaahan ka magan gala horta, alxamdulilah, hadeerta murug ima haysto, stress ima hayo, laakiin viewgaasoo kale aan idinku dilaa, kaasoo kale aan kasoo degin murugtiina iyo stresskiina iyo problemkiina iyo this beautiful jawigaan fiiriya, gurigaan fiiriya, albaab maxaa la balkoonkayga waa meeshaan cusub hadda wey. Mujeedin, mujeedin, fiiriya geedahaas neecawadooda. Markaa neeftooda jiida, alxamdulilah tiraa, subxaan Allah aa dhahde, xasbi Allah wa nicmal wakiil aa dhahde, shaydaan iyo shartiisa waa ku dhaafayaan. Marka I hope inaad jawaabtaada hesheen. Midda kaleeto,